Muhiimadda diiwaangelinta codbixiyaha. Dhammaan gobollada dalka waxaa ka bilaabmi doona isdiiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka dalka, heer degmo, heer maamul goboleed ilaa heer qaran. Balse ogsoonow, waxaa codeyn kara maalinta doorashada qofka isdiiwaangeliyey islamarkaana haysta kaarka codbixinta ee uu bixiyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha Qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Diiwaangelintu waa tiirka koowaad ee daahfurnaanta doorashada lagu ogaado tirada dadka saxda ah ee codeynaya maalinta codbixinta, loogana hortago musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta codbixineed. Sidaasi daraaddeed, haddii aad seegto diiwaangelinta codbixiyaha, waxaad luminaysaa jaaniskii aad ku codeyn lahayd. Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha Qaranka ayaa ku dhawaaqi doona waqtiyada iyo goobaha isdiiwaangelinta codbixiyayaasha. Ee muwaadin, u diyaargaroow inaad isdiiwaangelisid si aad u gudato xaqaaga dastuuriga ah, isla markaana aad u codeyso. Haddaba muwaadin, fariintani waxa ay kaaga timid Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.